Dhammaan asxaabta, waxaan tusi doonaa qaabka Samsung loogu isticmaalo Clubhouse. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad inta ka wada bogataan linkii Clubhouse oo pageka Axmed Kediye aan ku dhuftay. Linkii markaa meesha ku dhufato oo saan kuu keeno, assistantska ku dhufanaysaa, midda u koreysa oo Clubhouse aa ku dhufanaysaa, qanin uu keenayaa, download aad leedahay. Download markaad dhehdo, downloadkii download markaad tiraahdo, down waa ku dhufanaysaa, install aad leedahay. Waa ka laabanaysaa, wuxuu ku geynayaa Clubhouse meesha u hooseysa. Meesha u hooseysa markuu geeyo Clubhouse, lamarka oo lamarka gelinaysaa, lamarka waa geliyey. Marka waxaan fiirinaa koodka noo soo dhacay. Waa in qof friendiskaaga kamida uu kusoo invite gareeyaa. Meeshan waxaa ku qoran "You writing someone to invite in Clubhouse." Markaa invite gareyneysid, waa inaad taleefon kale oo iPhone ah oo qof uu isticmaalayay Clubhouse inaad soo qaadato waaye, oo lambarka hadda aad ku sameyneysa aad save gareyso. Then markaa save gareysana, magaci aad ku save gareysa waxaa ka raadinaysaa lambarka ku sameysnaa markii hore iPhone-ka oo qofka saaxiibkaa kasoo qaaday. Magaca iska hubi. Markaa soo yeesho, then textigaas aad u direysaa adigoo lambarkiisa caadiga ugu diraayo. Then lambarkiisa markaa soo yeesho, invite-ka u dirto, saasay kugu shaqeynaysaa. Shaqo wacan. Dan waa kaasa hadda uu shaqeynayaa oo waa kaas groupyadii iyo everything wixii uga baahneedeen. Marka saasa lala socdo.